Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athani walcishruun min alkitaabi alsaabic min duruusi addawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu almaraam min adilaة alaxkaam. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, waxau kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid nagu dul akhriya, calaynaa korkayaga, alqur'aana qur'aanka. Faidaa mara, marka uu soo maro, bisajdati sujuudda, aayadda sujuuddu ku sugan tahay, kabara waa takbiiranay, wa sajada waa sujuuday, wa sajadnaa macahu annaguna waa la sujuudaynay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin buu ku wariyey fiihi liinun, dacfi ku sugan yahay, waayo sanadkiisa waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Cumar Alcumari oo culimmadu ay daciifiyeen. Ishtagala bilcibaada fadacufa xifduhu, cibaadadu aada ugu mashquulay, axaadiis badanna waa maqlay laakiin ma muraajacay, sidaa awgeed xifdigiisii baa daciifay. Waataynu hore u soo tilmaannay markii qisadii aan hore u sheegay ee ahayd aljarxu waltacdiil, waxaa laga qaataa min caalimin bisababi. Waxaa laga yaabaa asbaabta wax lagu jarxiyo ama lagu tacdiiliyo inaanu aqoon. Markaa nin baa ninkan daciifiyey oo yihi Cabdallah Alcumari waa daciif. Markaasuu yihi laa taqul daciif, alam tara ilaa lixyatihi wa khidaabihi wa samtihi, ya garhkiisa iyo siduu u xineeyey iyo haybadiisa iyo quruxdiisa miyaadan arkay? Ha odhan waa daciif, daciif maaha. Marka dee haybaddu shaqo kuma le daciifinta, xifdi baa laga hadlaya meesha ninkanay ku soo baxday. Sidaa awgeed xadiidka waxaa daciifiyey alimaamu Nawawi, waxaa kaloo daciifiyey sidaynu halkan ku arkayno alxaafid ibnu Xajar, isaguna bisanadin fiihi liin waa ka yidhi. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay sujuudu tilaawa, sujuudda akhriska ku timi waa laba xaalo. Mar waa salaada dhexdeeda, salaadda dhexdeeda wey. Salaadda dhexdeeda haddii ay tahay salaadun bay ka mid tahay, sujuudihii salaadahun bay ka mid noqonaysa. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yukabiru fii kulli rafcin wa khafdin, sara noqosho iyo hoos u noqosho labadaba nabigu waa u takbiiranay. Salaadda gudaheeda mar haddii la dhaqaaqayo oo la soo kacayo takbiir waa lala imanaya. Laakiin salaadda marka dibadda laga joogo, waad fadhidaa, kadibna aayad baa la dhammeeyey sujuud leh aad dhegaysanaysay, mustamic baad ahayd ama adiga akhrinaya, Allaahu akbar baad odhanaysa, waad sujuudaysa. Markaad dhammaysana Allaahu akbar waad ka soo kacaysa. Xadiisku taasuu inoo tilmaamay. Marka la sujuudayo xadiisku si cad buu u sheegay, kabbara wa sajada, laakiin marka laga soo kacayo sujuuddeedii lama sheegin. Culimmada qaar waxay yidhahdeen taasun baa lagu kaaftoomaya, oo marka la sujuudaya la odhanaya Allahu akbar, laakiin marka laga soo kacayo ma jirto Allahu akbar. Afarta madhaboodna waxay isku waafaqeen labadaas inaanay kala hadhayn, oo mar haddii markii la hoobanayay la yidhi Allahu akbar, marka la soo kacayana Allahu akbar baa la odhanaya, Allahu akbar ayaa la odhanaya. Sidaasaana xoog badan. Allahu akbar baa lagu gelayaa, Allahu akbarna waa lagaga soo kacaya. Sideedabana waxaa laysku hayaa sujuud attilaawa iyo sujuud shukri oo inoo iman doonta. Ma sida salaaday la mid yihiin? Waa laysku waafaqsan yahay salaad inaanay ahayn.
Oo waa ka salaati bay culimmada axkaamta salaadda siinaya, waa fii macna salaa, waa ka salaa ayay leeyihiin, salaaday la mid tahay, laakiin sujuud keligii salaad ma ah, salaad ma ah. Waxay leeyihiin waa afarta madhabood ay isku waafaqsan yihiin in wixii salaaday u baahnayd ay u baahan tahay. Wax kastoo salaaday u baahnayd in loo weyse qaato, Allahu akbar lagu galo, salaamu naqsi lagaga baxo iyo waxyaabihii la midka ahaa in loo baahan yahay, in loo baahan yahay. Waa afarta madhabood. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maye, salaad ma ah, macno salaadna ma leh, waa sujuud keliya. Sidaa awgeed shuruuddii salaadda la siin maayo, way ka duwanta. Ta kale, haddii sidii salaadda laga dhigo, dee waxaa dhaafaysa dadka khayr badan baa dhaafaya, oo qofka qur-aanka dhegaysanaya ama dusha ka akhriyaya ee doonaya qur-aanka inuu badsado, markuu aayadda soo gaadho de waxay noqonaysaa ma weyse qabo, waan iska waday, inuu dhaafo hadduu dhegaysanayay inaanu sujuudin. Sidaa awgeed wax shardiya yaan lagu xidhin. Ibnu Taymiya sidaa qaba, Allajna adaa'ima liliftaa iyaguna waxay fatwoodeen inaanay waxba u baahnayn, bilaa weyso, bilaa qiblo, bilaa xidhasho, bilaa salaamu naqsi, bilaa shay in lagula imanayo. Laakiin waxaa laysku waafaqay in sida salaada laga dhigaa inay afdal tahay, inay afdal tahay. Dee afarta madhaboodna maba ansaxaysay leeyihin, waad iska fororsatay, cibaado maaha, laa shukra walaa tilaawa, midna maaha. Marka in lagu dadaalo wey, ixtiyaad wey. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa in loo jideeyey sujuudu tilaawa qofka mustamica ah, qofka mustamica ah. Saamic iyo mustamic maxay ku kala duwan yihin luqa ahaan? Ya saamic iyo mustamic haddaynu af Soomaaliya ku soo dhoweyno waa dhegayste iyo maqle, soo ma kala duwan yihin? Maqle kuma talagelin, uu maqlayaa un, oo dee adigoo hawla iskaga jiraa midi qur-aan shit ama akhriyey, uma jeedid, marna dee waad dhegaysanaysaa, waad ku tala gashay. Marka waa la isku waafaqsan yahay mustamica in loo jideeyey, ka dhegaysanaya ku talagalay. Laakiin ma waxaa loo jideeyey kaa uu dhegaysanayo marka uu sujuudo ayuu la sujuudaya, mise uu ka madax bannaanya? Waa masale khilaafiya. Laakiin waxay leeyihiin tata'akadu bisujuudihi, horta waa sunne, laakiin kii aad dhegaysanaysay hadduu sujuudo muta'akid bay sii noqonaysa. Marka mustamic sajada qaari'uhu waa xaaladda ugu adag wey. Waa mustamic ku talagalay, kii uu dhegaysanayena waa sujuuda, waa xaaladda ugu adag wey, mutaakid wey, uu sujuuday. Xaaladda labaad waa mustamic, aayaddii sujuuddaa la soo gaadhay, laakiin kii akhriyayay ma sujuudin, waad sujuudi kartaa. Xaaladda saddexaad waa saamic. Shaaficiyadu waxay leeyihiin watusanu lisaamic, saamicana waa loo sunneeya, kolleyba waa sunne, marka ajarkeeda waa helaya haddii uu maqlo kadibna isagoo aan ku talagelin haddana uu sujuudo. Intaba waa loo jeediyey. Muxuu odhanaya sujuudu tilaawa? Xadiidu Caaisha wuxuu tilmaamayaa in la odhanayo sajada wajhii liladii khalaqa wa shaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatih fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Laakiin dacfi baa ku jira. Xadiidu Cali oo saxiix Muslimka ku yimina wuxuu tilmaamayaa sujuudda guud ahaan waxyaabaha lagula imanayo sajada wajhii liladii khalaqah baa ka mida. Kaasay ku xoojiyeen culimmada qaar sida Ibnu Xajar oo kale, waa xasan bay yidhahdeen. Taa waa la akhriyaya.
Sajada wajhi liladii khalaq. Waxaa kaloo lala imanayaa sida xadiidka Ibn Cabaas uu tilmaamayo, allahuma aktub lii biha cindaka ajra, wadac biha canii wisra, wajcalha lii cindaka dukhra, wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud calayhi asalaam. Xadiidkaasina culimmada qaar waa daciifiyeen, laakiin Tirmidi xasan buu ku tilmaamay, Xaakimna waa saxiixiyey, Nawawi iyo Ibnu Xajarna waa saxiixiyeen. Marka mar hadday dee ducana tahay iyo dikri ay tahay, dhib male. Waxaa kaloo bannaan adkaartii sujuudda in lagula yimaado, subxaana rabbiya alaclaa iyo kuwii la midkaa, subxaanaka allahuma rabbana, iyadana waa lagu ogolyahay. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa ida jaa'ahu markuu u yimaado amrun, shay uu u yimaado, shaygaasoo yasuruhu farax gelinaya, khara waa hoobanay, saajidan xaaluu yahay miduu sujuudaya lilaahi tacaala. Rawaahu alkhamsa ila annasaa'i. Sanadkiisana dacfi baa ku sugan. Waxaa soo warinaya Bakaar ibni Cabdilcasiis oo culimmadu ay daciifiyeen. Sidaa awgeed Nawawi iyo Ibnu Cabdilhaadi waxay yidhaahdeen xadiidku waa daciif, ma sugnaa. Laakiin Albani raxmat ullaahi calayh wuxuu tilmaamay fi silsilati asaxiixa inuu xadiidku xasan yahay, shawaahid badanna leeyahay. Shawaahiddana waxaa ka mida axaadiistan inoo soo socota ee iyaduna tilmaamaysa sujuudu shukriga tilmaamaysa. Salafkiina waa dhaqan geliyeenoo waa sameeyeen. Kacb bnu Maalik qisadiisa Bukhaariyo Muslim ku timi ee towbaddiisa iyo takhallufkiisa ku saabsanayd, markii 50 habeen hadalka laga xidhay ee xabsi guri la geliyey, markii bishaaradii u timi sujuud buu u dhacay. Waana xilli nabigii joogay oo waxyigu soo degayay. Haddaanay mashruuc ahaynna lama sugeen. Marka waa sugan tahay masaladu. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sajada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa sujuuday, faataala waa dheereeyaa asujuuda sujuudda, uma rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisa, wa qaala wuxuu uhi: ina Jibriila ataani, Jibriil baa ii yimi, fabasharanii waa ii bushaareeyey, fasajadtu waan sujuuday, lilaahi ilaahay baan u sujuuday, shukran mahad celin, liajli shukrin mahad celin dartii ayaanu sujuuday. Rawaahu Axmed wa saxaxahu alxaakim. Waana lagaga daba tegay Xaakimo, Cabdulwaaxid ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf oo saxaabiga xadiidka warinaya wiilka uu dhalay ee Cabdilwaaxid oo awowga u yahay baa daciifa. Qaarna waxay yidhaahdeen waa majhuul. Sidaa awgeed xadiidku ma xoog badnaa, laakiin kii hore iyo kan iyo ka dambaba marka la isu geeyo way isxoojinayaan. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam bacaa waa diray Caliyan, Caliya bna Abi Taalib, ila alyamani Yaman, fadakara alxadiida ayuu sheegay saxaabigu. Qaala waxau uhi: fakataba Caliyu radia allaahu canh, Cali wuxuu soo qoray xagga nebiga u soo qoray biislaamihim, qoladii loo diray inay islaameen. Falama qara'a rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alkitaab, nebigu markuu kitaabka akhriyey, waxna ma akhriyeyn laakiin waa loo akhriyey, sidaa awgeed baa loogu nisbeeyey nabiga, khara waa dhacay, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Rawaahu lbayhaqi wa asluhu fi lbukhaari. Bayhaqina waa saxiixiyey, Nawawi ayaa isaguna saxiixiyey. Asluhu fi lbukhaarina waa qisada Cali in loo diray Yaman iyo dadkii deganaa si uu diinta islaamka u gaadhsiiyo. Laakiin inta ku saabsan nebigu inuu sujuuday markii loo sheegay inay islaameen, sujuudu shukri, intaa waxaa la keliyoobay Bayhaqi, Bukhaari kuma sugnaa. Nawawi iyo Bayhaqina waa saxiixiyeen sanuu tilmaamay. Axaadiista horena waa xoojinaysa. Saddexdan xadiid waxay tilmaamayaan Sujuudu shukriga ama sujuudda mahadcelinta inay tahay mashruuc, mid la jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, ajarna lagaga helayo markay nicma kuu soo cusboonaato, cinda tajadudi nicma, ama balo lagaa celiyo kugu soo socotay, Ilaahay kaa badbaadiyo, Ilaahay kaa badbaadiyo, inuu qofku sujuud u dhaco. Waxaana loo sujuudayaa maaha nicmada la caadaystay ee joogtada ah, inaad subax walba markaad soo toosto aad tidhaahdo alxamdu lilah calaa nicmati alislaam oo aad sujuud u dhacdo, oo marna aad tidhaahdo inaan sunno ahay oo aan shiico ahayn, alxamdu lilah cala sunna, aad sujuud u dhacdo, ama aad tidhaahdo cala alcaafiya, waan caafimaad qabaa, sujuud aad u dhacdo, ya ama waxa weeye biilkayga iyo masaariiftayda way sukay saaran yihin, mushahaarkii baa soo dhacay. Waxa noocaasa looma sujuudo. Waxaa loo sujuudaa wixii soo kediya, soo cusboonaada ayaa loo sujuudaya ee mufaaji'a ah. Ama ha noqoto wax kugu gaara ama ha noqoto wax caama. Oo adoo in badan u badbaadhayay baa hal mar la yidhi, sida hadda dhacda xilliyada qaar, saddex wiil ama saddex hablood baa kuu dhashay, si jumlada waxay rag sanawaad ku heleen inaad hal mar ku hesho, sujuud buu dhacaya, waa nicmo soo cusboonaatay wey. Ama cadowgii baa laga guulaystay oo muslimiintii baa Ilaahay u hiiliyey, gaaladii baa la jebiyey iyo wixii la mida, waa loo sujuudaya. Laakiin afarta madhabood Shaaficiye iyo Xanaabilo unbaa qaba. Xanafiyo iyo Maalikiyo waxay leeyihiin mashruuc ma aha, lama sharciyey, mustaxabna maaha. Marka madhabteenna iyo Xanaabilada ayaa qaba. Waxay labadooduna isku sii waafaqeen salaadda dhexdeeda inaan lagu jidayn, bal salaadda dhexdeeda hadduu kula yimaado isagoo badrheedhsan oo cilmigeeda leh, salaaddaasi waa ka buraysa. Salaadda dhexdeedii buu nicmo soo cusboonaatay xasuusta oo aanu weli u sujuudin, dabeedna sujuuddii buu u dhacay, salaaddaasi waa buraysa. Labada kalena maba qabaanba in la sujuudayo. Xagga axkaamta waxay la mid tahay sujuudu tilaawa. Ma salaad bay la mid tahay oo wixii salaadda loo baahan yahay, mise way ka duwan tahay? Masaladii aynu soo tilmaannay baa iyaduna meesha ku sugan. Baabu salaati tatawuc wuxuu baab u yahay salaada sunnaha ah, altatawuc ama salaatu annaafila ama assunna iyo wixii la mida oo mustalaxaad weeye. Waxaana looga jeedaa salawaadka aan waajibka ahayn, aan la waajibin ayaa looga jeedaa. Salaadahaasina waxaa ku yimi fadli aad u badan baa ku yimi, aynu arki doono. Xikmado iyo ujeeddooyin waaweynna waa loo jiday. Waxaa ka mid ah inay faralka kabayso. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuh. Waxa ugu horreeya la iska xisaabinaya waa salaad wey. Dabeedna qof baa salaaddiisii la xisaabinaya. Malaa'igtu waxay odhanaysaa waxbaa ka dhiman, shan duhura iyo laba casara iyo intaasoo subaxaa lagu leeyahy. Waa la xisaabtamaya, waa maalinkuu qaangaadhay ilaa intuu ka dhimanayo, inta caqligiisu joogo xisaabaa ku soo baxay. Ilaahay wuxuu odhanayaa hal licabdii min tatawuc, addoonkaygu wax sunnaa ma leeyihi? Hadday yidhaahdaan haa, ku buuxiya baa la odhanaya. Waa isaga iyo sunnihiisu su u bato. Taasina waa waxaad u weyn, faralka inay ku kabayso. Xikmadaha waxaa ka mida in Ilaahay uu kugu jeclaanayo, darajaadna kor lagugu qaadayo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maaya inuu sunnayaasha igu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Culimmaduna waxay yidhaahdeen ashanu laysa ashanu an tuxiba walaakina ashana an tuxabba. Xaalka weyni ee la danaynaya waa in adiga Ilaahay ku jeclaado wey.
Ma aha adigu inaad Ilaahay jeclaato, taasi mar walba waa ku huranta. Mar haddaad rumaysantahay waad jeclaanaysa. Laakiin de kii awliyada ahaa iyo kii muslimka ahaa iyo dembiilaha intuba Ilaahay de waa jecel lahay bay odhanaya. Laakiin muhimaddu waa in lagu jeclaadaa, sunnayaashaa lagu gaadhaya. Waxaa ka mida alximaaya walxiraasa lilfaraa'id, waxay u tahay ilaalin iyo badbaado faralkii. Ninka sunnaha tukadaa faralkiisu wuxuu ku jiraa dhufays adag. Horta waa inuu sunnayaasha ka tagaa, kadib baa faralku khatar gelaya. Laakiin ka la rafanaya faralkii, sunnaba aanu qaamuuska ugu jirin, dee markuu caajiso faralkay ka go'anta. Kan kale laakiin markuu caajiso sunnihii buu ka tegay. Macnahana Shaatibi baa tilmaamay. Waxaa lagu gaadhayaa, sidaynu arki doonno, ujeeddooyinka waaweyn: naarta in lagaa badbaadiyo, xaramahu allahu cala annaar baa inoo soo socota, buniya lahu bihina beytun fi ljanna, janno in lagu galo ayaa lagu helaya. Qalbigaa ku hagaagaya oo camalka wanaagsani qalbiguu hagaajiyaa, qalbiga wanaagsanina camalka wanaagsan buu badsadaa. Marka qalbigana waa safaynaysaa, wakhtigana wax wanaagsan baa lagu mashquulinaya, nebigana calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaana waa lagu dayanaya. Sunnaha waxaa loo qaybiyaa sunnayaasha salaadaha sunnaha ah, kuwo jamac lagu tukado sida taraawiixdoo kale, iyo kuwo keli keli loo tukado sida raatibooyinka faralka la socda. Waxaa loo qaybiyaa kuwo wakhti leh sida duxada iyo salaatuleylka iyo witriga iyo kuwa la midka ah, iyo raatibooyinka, kuwo wakhti leh iyo kuwo aan wakhti lahayn, wakhti aan lahayn, xilli walba la tukanayo. Waxaa loo qaybiyaa kuwo sabab leh sida taxiyat lmasjid oo kale, masjidkaa la soo gelaya, weysada, adaanka dabadii iyo kuwa la midkaa sabab bay leeyihin, iyo kuwo aan sabab lahayn, bilaa sabab loola imanayo ayaa ka mida. Waxaa ka mida kuwo mu'akada iyagoo sunno ah sida raatibadii iyo witrigii iyo kuwii la midka ah, ciiddii iyo wixii la mida, salaatulciideyn, iyo kuwo aan mu'akad ahayn. Qaybahaasoo dhan baa ka soo baxay saynu arki doono. Can Rabiicata bni Kacbin alaslamiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uri: qaala liya nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu igu uhi: sal, iweydiiso, wax iweydiiso. Faqultu, waxaan ku uhi: asaluka, waa ku weydiisanaya, muraafaqataka, inaan kugula saaxiiba, fi ljannati, jannada. Faqaala wuxuu uhi nabigu: awa gayra dalik, taa waxaan ahayn ma haysa? Qultu, waxaan idhi: huwa daak, kaas weeye, labalabayn maayo. Qaala wuxuu uhi: faacinnii, igu kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikahrati sujuudi, salaadda inaad badiso. Rawaahu Muslim. Salaadda qaybaheeda waxaa ugu qiimo badan sujuudda, sujuuddaa ugu qiimo badan ficilada salaadee la sameeyo. Marka kii ugu qiimaha badnaa ayaa lagu magacaabay salaaddii oo dhan. Jus'igii magiciisii baa kii dhammaa oo salaaddii la siiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga salaadda sunnaha ah inay tahay waxa weeye wax lagu gaadhayo jannada lagu gaadhayo, oo haddii qofku uu doonayo jannada inuu galo, welibana meel sare uu ka gaadho, kahratu sujuud buu ku gaadhaya, sunnayaasha inuu badiyo noocay u tahayba. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa culuwulhimma, hankaagu inuu sarreeyo. Waa xadiista loo daliishadee asalka u ah, waayo Rabiicatu bnu Kacbin alaslami nabigu u khidmadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kuntu aatiihi biwaduu'ihi wa xaajatii buuri, weysadiisa iyo danihiisaa nabiga u keenay intaan la seexdo. Dabeedna maalin baan u keenay buu weysadiisii. Dabeedna nebigu wuxuu doonayay inuu abaalgudo, waxay weydiisuu yidhi. Ninkuna wuxuu ka mid ahaa min ahli sufa, ragga bilaa camalkee masjidka degan ee baaqiyada soo hadhay iyo dheeraadka loo keeno, meel aanu foofin.
Shaqo iyo meheratoonna aan lahayn, fuqaradii masjidka deganaa buu ka mid aha. Markaa ninaan quraac iyo dee cashab ahayn oo la yidhi waxay weydiiso, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee madaxweynihii muslimiintu ahaa, waxbuu u heli lahaa, baahidiisana waa ogaa. Wuxuu heli lahaa dee inuu geel weydiisto, diinaar iyo dirham weydiisto, uu ka baydhayo. Wuxuu weydiistay inuu saaxiib kula noqdo. Hadda maaha inuu jannada galo, jannada inta uu galo welibana nebiga aanay iswaayin. Horaynu u soo marnay adaankii wasiiladu inay tahay manzilatun fi ljanna laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illah. Waa boos nebiga mooyaane cid kale aanay gaadhin. Nebigoo halkaa jooga ayuu leeyahay inaynu saaxiibno, saaxiibaduna isma waayaan, yani mar walba inaan ku soo gaadho, aynaan kala fogaan. Waa meel aad u sarraysa wey. Halkaasuu waxa weeye dalbada. Nebigu waa la yaabay dalabkiisa, kama filanayn aw gayra dalik, waayo dad la midii waxay weydiisan jireen xoolo, xoolay weydiisan jireen. Kadibna nabigu wuxuu amray, hadday sidaa tahay salaada badi, yacnii aniguna waa kuu maqanahay, adna waxaad igu xoojisaa inaad sunnayaasha badiso, sujuudda iyo salaadda inaad badiso. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, Muslim waxaa ku yimi xadiid la mida oo Thawbaan uu nabiga weydiiyey, waxaad ii sheegtaa camal jannada i gelinaya. Nabigu wuxuu yihi sujuudda badi, waayo haddaad sujuudda badiso waxa weeye Ilaahay dunuubtuu kaaga daadinaya, darajana kor buu kuugu qaadaya, darajana kor buu kuugu qaadaya. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala xafidtu, waan ka xafiday buuhi, min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 rakacaat, 10 ragcadood, rakcatayni laba oo qabla duhri, duhurka ka horeeya, iyo wa rakcatayni laba ragcadood oo bacdaha, duhurka ka dambeeya, wa rakcatayni oo bacda almaqribi ka dambeeya, maqribka dabadii ah, oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayay, iyo wa rakcatayni oo bacda alcishaai, cisho dabadii ahaaday, oo fii beytihi, gurigiisa ah, iyo wa rakcatayni oo qabla subxi, salaada subax horteeda ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lahuma, Bukhaariya Muslim waxaa ku yimi wa rakcatayni laba ragcadood oo bacda aljumucati, jumcada ka dambeeya, oo fii beytihi, iyagana guriga lagu tukanayo. Walimuslim waxaa u sugnaaday kaana u ahaa nebigu idaa alaca, marka uu soo baxo, alfajru waagu, laa yusallii midaan tukan ilaa rakcatayni laba ragcadood mooyaane oo khafiifatayni fudfudud. Sida loo fududaynayana dib bay nooga iman doonta. Xadiidkan Cabdilaahi bni Cumar wuxuu asal u yahay salaadaha sunnahee loo yaqaano alrawaatib, kuwa joogtada ah ee faralka la socda. Salaadaha rawaatibtaahi nabigaa joogteeyey calayhi salaatu wasalaam, waxayna u qaybsamaan qabliyatun wa bacdiya, kuwa salaada ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya. Waana mu'aqat, xilli bay leeyihin. Xilligaasi waa xilligii faralka. Hadday salaadda ka horeeyaan waa in wakhtigii salaaddu uu soo galo, maaha in la addimo. Haddii mu'adinku habsaamo oo wakhtigii salaaddu uu soo galo waa tukanaysa. Wakhtigii salaaddu waa inuu soo gala, ama ha la addimo ama yaan la addimo. Wakhtigeedu wuxuu baxayaa marka salaadda xilligeedu baxo. Haddii ay tahay bacda asalaana, raatibadaasi wuxuu ka bilaabmayaa marka salaadda laga baxo, wuxuuna dhammaanayaa salaaddu wakhtiga salaaddu markuu baxo. Laakiin haddii wakhtigaasi baxo waa la soo qallayn karaa. Saynu hore u soo marnay labadii duhurka nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr inuu qalleeyey, waa la qallayn karaa. Labadii subaxa ka horeeyey bacda subaxa ayaa la qallaynaya, wahaakada. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya rawaatibtu inay 10 tahay, waana sida culimo badan ee ay ku tageen.
10-kaana waa taa laynoo kala sheegay. Casarkii baa meesha ka maqan, duhurkiina afar baa laga dhigay, kuwa kalena waa laba laba. 10 baa halkaa ka soo baxay. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa 12 in laga dhigo, halkeydaynu ku gaari doonaa. Labadaba waa laynoo jidayey. Haddaad nashaadsan tahayna 10 baad ka dhigi, haddaad caajistana 12 baad ka dhigi. Labada waa ku furanta, waa rawaatib wey. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay saddex raatibo guriga in lagu tukanayo: cishaha iyo makhribka iyo labada jimcaha ka dambeeya. Jimcuhuna raatibuu leeyihi, laakiin raatibadiisu waa bacda asalaa, waa marka jumcaha la tukado. Marka qaybina waa yowmi, waa maalinkii iyo habeenkii. Raatibooyinka qaarna waa jimcihii, waa isbuucii hal mar, hal mar wey. Salaadda subax lagama hadal oo xadiidkani kama hadal, ma gurigaa lagu tukanayaa mise masjidka? Xadiidkani ma sheegin, laakiin axaadiista ugu badani waxay sheegaysaa guriga lagu tukanaya. Sidaa awgeed waxay leeyihin Ibnu Cumar waxa wuxuu u sheegi waayey salaadda subax guriga inuu nebigu ku tukanaya caam bay ahayd, oo Bilaal baa u yeedhayay nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u qiimo salaada, guriguu ku tukanayay. Marka iyada warkeedu waa cadiyay. Maxaa soo hadhay marka raatibooyinkii? Maxaa hadhay? Maqhrib iyo cishe xadiiskanaa sheegay, salaaddii subaxna waa ka dabageyn. Maxaa soo hadhay? Duhurkii baa soo hadhay. Casar raatibo ma leh, duhurkii baa soo hadhay. Duhurkana axaadiis baa ku timi nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu waxa weeye guriga ku tukanayay, oo waxay tidhi: kaana yusallii fii beytihi arbacan qabla aduhr. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam afar buu tukanayey, kadibna masjidkuu aadayey, duhurkuu soo tujinayey, uu soo laabanayey, kadibna sunnihii ka dambeeyey buu tukanayey. Maxaa soo hadhay? Waxma soo hadheen? Idan halkaa waxaa ka soo baxaya alrawaatib waa fi lbuyuut, laakiin way sii kala adag yihiin. Salaadda subax baa ugu adag in guriga lagu sii tukado. Waxaa ku xiga makhribka, haddaadan buluuqa dhegaysanayn oo aadan guriga ku noqonayn, aad masjidka joogayso. Oo axaadiis kala waxay ku timi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay iyagoo salaadda makhrib dabadii masjidka ku sunnaysanaya sunnihii makhrib. Wuxuu ku uhi nabigu: haadihi salaatu lbuyuut, salaadani waa salaaddii guriga, tii masjidka ma ah, masjidka ma ah, guriga la aada. Marka waa qofkii guriga ku noqonaya, lakiin hadduu doonayo inuu ictikaafo ama darsi dhegaysanayo, wuxuu ku tukanayaa si aan wakhtigu uga bixin, masjidkuu ku tukanaya. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay guriga in lagu tukado. Khushuuc baa laga helayaa, istusnimadii baa laga fogaanayaa, fadligaa la sheegay baa laga helayaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ijcaluu waxa weeye fii buyuutikum min salaatikum, salaadihiinna wax ka mida guryaha ku tukada. Saluu ayuha annaasu fii buyuutikum faina afضala salaati almar'i fii beytih ila almaktuuba. Waa muttafaqu calayh. Xadiidka Muslim min xadiidi Jaabir: ida qadaa axadukum الصalaata fii masjidih falyajcal libeytihi nasiiba min salaatih faina allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayra. Salaadda uu guriga ku tukanayo Ilaahay khayr buu ka siinaya, ubadkii iyo qoyskii baa kugu dayanaya, khayr badan baa ku sugan. Gurigiina xabaal noqon maayo, xabaalaha laguma tukado, sidaynu soo marnay. Waa la diiday alsalaata fi almaqbarati walxamaam, alardu kuluha masjidu ila almaqbarata walxamaam. Guriga yaan xabaal laga dhigin aan lagu tukan. Marka sunnayaasha wax ka mida in guriga la geeyaana waa mashruuc, waana sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana waa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar qabla duhri, duhurka ka horreeya, iyo wa rakcatayni laba qabla alghadaati, salaada subax ka horreeya. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa.
Masaladii hadda aynu soo tilmaamaynay, raatibooyinku waa 10 ama waa 12. 12 waxay noqonayaan duhurka in afar laga horraysiiyo, halkaasay iska beddelaysaa. Marka haddii duhurka afar laga horraysiiyana waa 12, nebigu kama tegayn afartaas. Haddii laba laga horraysiiyana 10 bay noqonayaan. Intaba waa lagu ogoliyey. Marka raatibadu ama waa 10 ama waa 12, afar duhur ka horeeya ama laba unbaa laga horraysiinaya. Waxaa kaloo la tilmaamay labadii salaada subax ka horreeyey, iyaguna waa sunne. Wa canha, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: lam yakun, ma ahayn, annabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa shayin shay oo min annawaafili, sunnayaasha faralka dheeraadka ka ah wax ka mida, ashadda tacaahudan, mid uga ilaalin badan, minhu xaggiisa, calaa rakcatay alfajri, labada salaada subax ka horeeya. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa ku yimi: rakcata alfajri, subaxa labada ka horeeya, khayrun, waa ka khayr badan yihiin, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku guda sugan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha ay gaarka la tahay labada sunne ee salaada subax ka horeeya. Waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mida inay ka fadli badan tahay rawaatibta kale, bal adduunyada iyo waxa dhex yaalla, ubad iyo dumar iyo adduun iyo wax walba oo min mataaci dunya wa ziinatiha ah, labada sunnahaba ka qiimo badan. Marka labada fadligeedana waa inoo tilmaamaya, adduunyada iyo liidashadeedana waa laynoo tilmaamaya. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isheeda ay ka duwan tahay salaadaha kale kaga duwan tahay, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kaana laa yadacuhumaa xadaran walaa safara, isagoo safara iyo isagoo nagaadiya labadaa marna kama tegay. Sunnayaasha kale raatibada ah xaaladda safarka wuu iska daynay, nebigu waa iska daynay, laakiin labada subaxa ka horeeya ma daynayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo kale kaga duwan tahayna waa inoo iman doonaan. Wa can Ummi Xabiibata umi lmuminiina radia allahu tacala canha qaalat: samictu, waan maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: man axadkii sallaa tukada 12 rakca, 12 ragcadood, fii yowmin walayla, maalin iyo habeen, buniya lahu, ninkaa waa loo dhisaa tukaday, bihinna, 12-ka ragcadood sababtooda, beytun, beyt baa loo dhisaa, guri baa looga dhisaa, fi ljannati, jannada. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi tatawucan, sunanimo ayuu tukanayay. Walitirmidiyi naxwuhu baa u sugnaaday, wazaada, wuxuu ziyaadiyey isagoo faahfaahinaya 12-kaas: arbacan qabla aduhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda almaqrib wa rakcatayni bacda alcishaa wa rakcatayni qabla salaati alfajr, oo la mida xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar, laakiin duhurka ka hor afar laga dhigay halkay laba ka ahayd. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu soo tilmaannay, raatibadu in xilliyada qaar ay noqonayso 12 oo duhurka laga horraysiinayo, afar laga horraysiinayo. Fadliga laga helayaana waa in maalinkii aad 12-kaa tukataba fillo jannada in lagaaga dhisay, Ilaahay uuna og yahay xaalkeeda. Beyt waa guri wey, guriga iyo teendhada yamaa weyn? Alkhayma walbeyt keebaa weyn? Dee beytkaa weyn caad ahaan, gurigaa weyn. Teendhaa la dhistay, teendhada dee waa wax aan rasmi ahayn, gurigu waa rasmi weyn. Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi: ina lilmu'mini lakhayma, mu'minku jannada teendhuu leeyahay, waxa weeye dherarkeedu uu yahay 60 diraac uu yahay, ama 60 miilan, 60 miil uu yahay. Ehel badan iyo xuuralcayn badanna ay u joogaan, maa yaraa bacduhum bacdan, ismana arkayaan intay isu jirto. Waa teendhadii. Maalin walba dee guriga lagu dhisayana Ilahay unbaa og, Ilahay unbaa ka sheekaynaya.
Hadda caalamkaa horu maray waxay yidhaahdaan, innaguna waa iska gaari doonaa markaynu Ilaahay inoo furee, waxay yidhaahdaan ninka waddanka soo maalgashada oo guri ka dhista ama caqaar ku yeesha qiimo intaa leeg, waxaa dhalashadii baa la siinaya, jinsiyaddii baa la siinaya. Markaa waxaad malaynaysaa maalin walba fillo weyn haddii jannada lagaaga dhisay, 60 sano aad waddo oo sanad walba 360 guri lagu dhisayo, 60 lagu sii dhifto, maxaa ka soo baxaya? Dee muwaadin baad noqonaysa, jannada lagaa celin maayo, dhalasho weyn baad qaadanaysa, ahluljanna ah. Marka in lagu dadaalo insha Allahu tacala. Ummu Xabiiba oo xadiidka soo warinaysa, sida Muslim ku timi, waxay tidhi: kama tegin laga bilaabo maalintaa nebiga ka maqlay, kamaan tegin 12-kaas. Waxaa ka wariyey walaalkeed Cambasa ibnu Abi Sufyaan, isna wuxuu ihi walaashay Ummu Xabiiba maalinkan ka maqlay aniguna kama tegin buuri 12-kaas. Camru ibni Aws oo isaguna ka maqlay Cambasa wuxuu ihi maalinkan Cambasa ka maqlay iskamaan dayn buuri 12-kaas. Nucmaan ibnu Saalim oo isaguna Camru bni Aws ka wariyey, isna wuxuu ihi maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Camr bni Aws, aniguna kama tegin buuri. Marka in marna 10-ka laga dhigo, marna 12-ka, qoladan dee 12-kii bay joogteeyeen, laakiin bal in 12-ka la badsado, marna 10-ka laga dhigo, laakiin aan laga tegin. Cilmi naafica haddaad maqashana waa kan, cilmi naafica waa kan. Salaadaha tuko, guri baa jannada lagaaga dhisaya. Waxaa kale waa gadaal wey, Shaaficiyaa tidhi iyo tafsiil iyo hebel baa yidhi iyo waa laysku khilaaf iyo doodahaas waa cilmi kale wey, laakiin cilmiga rasmiga lagu janno tegaya waa kaas, inaad waxa weeye wixii aad maqashay aad dhaqan geliso. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac buuhi nebigu. Ilaahay waxaan kaa magan gelaya cilmi aan waxtar lahayn. Maalin walba salaada subax markuu tukado wuxuu ku ducaysanayey allahuma inii as'aluka cilman naafica. Naaficu waa intaas, inaad ka faa'iido oo aad dhaqan geliso. Haddii kale waxay noqonaysaa jugjug halkaaga joog wey. Walilkhamsati, khamsada waxaa u sugnaaday canha can Caaisha, man xaafada kii ilaaliya calaa arbacin afar qabla duhri, duhurka ka horeeya, iyo wa arbacin afar oo bacdaha ka dambeeya, xaramahu allahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xaaraantinimeeya. Cambasa ibn Abi Sufyaan ayaa wuxuu ka warinayaa Ummi Xabiiba oo walaashiiya, ummi lmu'miniin radia allahu tacaala canha. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa duhurka in afar laga horaysiiyo oo raatibadii ah, afarna laga dambaysiiyo oo laba raatibo tahay, laba kalena sunno ay tahay, oo duhurkii sideeddaa la raaciyaa, naarta in lagaa xaaraantinimaynayo. Waa kulla yowm, maalin kasta waa tukato, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa naarta inaadan gelin, xaaraan inay kaa tahay. Waa fadli aad u weyn wey. Marka waxaa raatibo ah afar iyo laba, labada kale duhur ka dambeeya waa sunne. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, raxima allahu, allah u naxariiso, imra'an qof sallaa tukaday arbacan afar qabla alcasri, casarka hortii. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiyu waxasana wabnu Khusaymata wasaxaxa. Culimmada qaar waa daciifiyeen xadiidkan, qaarna waa saxiixiyeen sida laynoo sheegay Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Nawawi, Albani waa saxiixinayaan, Tirmidina xasan buu ku tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka casar hortii tukada. Yacni casar waxaa looga jeedaa marka la adimo iyo aqiimka inta udhaxaysa, wakhtigii casarku soo galay, qofka tukada afar, Ilaahay inuu u naxariisanayo oo ducadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo gudagelayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maye, saa loogama jeede, waa khabar, duca maa. Waxaa looga jeedaa mar hadduu afartaa tukaday waaba loo naxariistay. Raxima Allah Waa ficil maadi wey, waaba loo naxariista. Marna waxaa loogu ducaynayaa Ilaahayna u naxariisto, labadaba waa lagu macnayay. Laakiin waa sunne ee raatiba ma ah, waa sunne ee raatiba ma ah. Haddaynu intii aynu haynay ee raatibada ahayd iyo xadiidkaynu hadda soo maraynay ee duhurka iyo xadiidkan intaa haddii laysu geeyo, maxaa ka soo baxay? Ya 18. Maasha Allah, rag baa xisaabtoodu ay u fadhidaa. Waa 18. 12kii aynu haynay oo labadii duhurka ka dambeeye xaramahu Allah cala annaar laga dabageeyey waa 14 soomaa? Afartan casarka ka horeeyana loo geeyey, 18. Madhabteennu waxay qabtaa raatibadu inteeda ugu hoosaysaa, adna alkamaal, waa 10 bay yidhaahdeen. Halka ugu dambaysaana waa 18. Raatibaday xisaabinaya, laakiin waa kale muakad, 10-kaa muakada, 10-kaa muakada kuwana in lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Intaa haddii lagu daro, intaa haddii aynu u geyno 11-ka salaatuleylka iyo 18-ka isu gey, ya maxay noqdeen? 29. 17-ka faralkana ugey waa 46. Haddaad ka dhinto intii aynu sheegaynayna, 40, 42, laba duxaa loo geeyo, waxaa ka soo baxaya salaadaha raatibada ah ugu yaraan 40 baa ka soo baxaya iyo wixii ka sii badan maca faralka marka lagu daro. Waa fadli aad weyn. Wa can Cabdillaahi bni Mugafal Almuzani radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi: salluu tukada qabla almaqrib, salluu tukada qabla almaqrib, maqribka hortii tukada. Uma qaala, nabigu waa yidhi fi aalia, mar saddexaadkii, liman shaa, ciddii doontaa ha tukato, karaahiyata, karaahiya uu karaahiyaysanaya darteed, an yatakhidaha annaasu, dadku inay ka dhigtaan, sunnatan ay raatibatan, sunno raatiba ah oo kuwii aynu soo sheegnay la mida, iyadoo la diidaya in laga dhigo ayaa waxaa la yidhi ciddii doonta. Rawaahu lbukhaari. Wa fii riwaayati bni Xibbaan waxaa ku yimi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa tukaday, qabla almaqrib ragcatayni ayuu tukaday oo ficilkiisa ah. Walimuslim waxaa ku yimi can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada rakcatayni bacda guruubi shamsi, cadceeddu intay dhacday dabadeed. Fakaana waa ahaa sala allahu calayhi wasalam yaraanaa, midna arka ayuu ahaa annagoo tukanayna. Falam yaamurnaa, nama farin, walam yanhanaa, nooma diidin. Axaadiistan waxay tilmaamaysaa laba sunno ah oo salaada maqhrib marka la adimo ama gabalku uu dhaco la tukanayo. Labadaasina waa sunne ee raatiba ma aha, waayo nebigu ma joogteen calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadalkiisuna waa ku yimi oo sallu oo amara oo lagu qaadayo sunnanimo. Ficilkiisuna waa ku yimi oo laynoo sheegay nebigu inuu tukanayay. Waxaa kaloo laynoo sheegay inuu arkay saxaabadoo tukanaya oo uu u daayey oo aanu u diidin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdii sunnada lagu yaqaanay saddexduba waa ku yimaadeen, laakiin waa sunne mu'akad ma ah. Waxaa kaloo xoojinaya bayna kulli aadaanayni salaa, adaan iyo iqaamo kasta sunna u dhaxeeya, iyaduna waa u daliil. Adaan iyo iqaamo waxaa udhaxeeya sunna udhaxeeya, taana waa soo gudagelaysa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yukhafifu mid khafiifiya alrakcatayni, labadii ragcadood, allatayni, labadaasoo qabla salaati subxi, salaada subax ka horreeyey, xataa inii aquulu, ilaa maayo aan ka odhanayo haddaan Caaisha ahay: aqra'a, miyuu ku akhriyey, biummi lkitaabi, faatixadii? Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa labada sunne salaada subax ka horreeya waxyaabahay kaga duwan yihiin sunnayaasha kale. Waxaa ka mida in la fududeeyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa faatixada markuu akhrinayo inuu jiijiido ilaa maaya ay u ekaato suuraddii ka dheerayd inay ka dheer tahay. Laakiin markuu soo gaadho labadan salaada subax ka horreeya waa fududaynay qiraa'ada faatixada.
Mar haddii qiraa'ada la fududeeyo, qiyaamka la fududeeyana, rukuucdii iyo sujuuddiina waa la fududaynaya, saynu in badan soo tilmaanay, waa la khafiifinaya. Waxaa kaloo axaadiis badan ku timi Saxiixu Muslimka in nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kaana yaftatixu salaata alleyl birakcatayni khafiifatayn, salaatuleylka markuu tukanayo laba la fududeeyey inuu ku bilaabayo. Marka maalinkiina waa marka salaada subax waagu baryo, maalinkiibaa bilaabmay, waxaa lagu bilaabayaa laba fudud. Habeenkii salaatuleylkana waxaa lagu bilaabayaa laba fudud baa lagu bilaabaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qara wa akhriyey fii rakcatay alfajri, subaxa labada sunne ka horeeya, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad. Rawaahu Muslim. Waxyaabaha labada sunnaha ay la gaar tahay waxaa ka mida, ta koowaad, qul yaa ayuha alkaafiruun in lagu akhriyo oo ka hadlaysa towxiid alcibaada, Ilaahay cibaadada in loo keli yeelo. Ta labaadna qul huwa allahu axad oo ka hadlaysa towxiid alasmaa'i waasifaat ama altawxiid alcilmi alkhabari, in Ilaahay loo sugo magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa qiimaha badan, towxiidka in la xaqiijiyo. Waxaa kaloo la mida witriga, iyadana in lagu akhriyaa laynoo jideeyey. Maalinkii towxiid baad ku bilaabaysaa, habeenkiina waxaad ku soo khatimaysaa towxiid. Labadaas suuradood baa la akhriyaya witriga. Waxaa kaloo la jideeyey oo nabiga ka sugnaatay calayhi الsalaatu wasalaam quluu aamana biallahi wma unzila ilayna, aayaddaa Suurat lbaqara 136 inta koowaad lagu akhriyo. Ragcadda labaadna falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah in lagu akhriyo aayadda 52aad ee Aalu Cimraan. Marka qofkii xafidsan inuu kala bedelo labada towxiidka ha badsado, laakiin marmarna inuu kuwan ka dhiga sida Muslim ku timi. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukada rakcatay alfajri, labadii sunnaha ka horeeyey, idajaca, waa u jiibsanaya, calaa shiqihi layman, dhinaciisa midig. Rawaahu lbukhaari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi, waa xadiiskii ugu dambeeyey haddaad shidaalka sii goosateen, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa sallaa, haddii uu tukada, axadukum midkiin alrakcatayni, labadii ragcadood oo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeyey, faliyadajic, amar wey, ha u jiibsado, calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wtirmidiyu wasaxaxa. Xadiidka hore hadal ma leh, Bukhaari baa soo saaray, waa ficil nebigaa sameeyey baa le. Xadiidkan dambe waa amar, ha la sameeyo wey oo ha la jiibsado labadaa sunnaha marka la tukado. Marka culimmada qaar waa daciifiyeenoo waxay yidhaahdeen Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad waa nin iqa ah, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkiisa soo saaray, laakiin wuxuu khilaafay baa la yidhi rag badan oo hiqaada buu khilaafay oo ka dhigay xadiidku inuu yahay ficilkii nebiga, aanu ahayn amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sida Bayhaqi iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulcarabi Almaliki ay ku tageen inaanu amarkaasi sugnayn, laakiin Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Nawawi, Ibnu Xajar, Albani iyo culimo badan waxay yidhaahdeen amarkuna waa sugay, ismana diidayaan, ficilkuna sunnanimuu tilmaamaya, amarkana waxaa lagu qaadayaa sunnanimo ayaa lagu qaadaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa labada sunne ee salaada subax markaad tukato, intaan salaada subax la tukan dhinaca midig inaad u yara jiibsato. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waa sunne, mar walba in lala yimaado waa sunne, haddaad iska daysana dembi ma leh, laakiin waa sunne. Xanafiyada iyo Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen sunno ma aha, nebigu caaduu u sameeyey, caad ahaan buu u sameeyey iyo nasasho, markaa kii nasanaya ha nasto, laakiin inuu idhaahdo sunnaan samaynaya nabigaa jiibsaday waa bidco. Imaam Maalik bidco ku sheegay. Ibnu Xasamna waaba ka sii fogaado, waxa uu Haddii aad labadaas sunnaha aad tukato oo adoo aan jiifsan intaa yar salaaddii subax aad tukato, ma ansaxayso. Iska daa inay waajib tahay, waa waajib, salaadda subaxna ansixi mayso. Wuxuuna ku xidhay in labadaa sunnaha la tukado, oo muxallaha wuxuu odhanayaa haddaad labadaa sunnaha tukato, labadaa sunna ee salaadda subax haddaad tukato, markaad ka salaamu naqsato iyo inta salaada subax aad ka gelaysa inta u dhaxaysa in yar jiifso, intay doonto ha noqotee. Haddaad jiifsan weydo salaadda subax ansixi mayso, ka kac wey. Laakiin labadii sunne salaada subax haddaad iskaba daysaba oo salaad subaxoo khaliya aad tukato, waa tamaam buu leeyahy, salaadaadu waa okay wey, halkaasuu ka baxay. Marka waa masale cajab badan wey. Shaaficiyada qowlkooda xoog badan inay sunno tahay ciddii doonaysa ee nabiga ku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Qolana waxay taagan yihiin waa bidco haddii lagu cibaadaysto. Qolana waxay taagan yihiin maxay? Salaada subax ansixi mayso, halkaasay taagan yihiin. Laakiin qowlka shaaficiyada uga xoog badan. Masaladuna waxay ku dhisan tahay qaacido usuuliya. Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u asala in lagu daydo, laakiin waxaa jira ficillo caado loo sameeyo, kuwaasi cibaado ma ah. Xilligaasuu wax cunay, halkanuu xaajadiisa ku gutay, halkanuu ku nastay, la dabageli maayo, sunnana ma ah. Salafkiina waa diideen in sidaa la sameeyo. Laakiin xaaladda noocana waxaa la yidhi mar hadday cibaado la xidhiidho amay ka duwanta. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla. Ficilka dabeecad ahaan nabigu u sameeyey diin ma ah. Min gayri lamxi alwasfi waladii ixtamal sharcan fafiihi qul taradudun xasal falxaju raakiban calayhi yajri kadijcatin bacda salaati alfajri bay yidhahdeen. Labada sunne salaada subax ka horreeya mar hadday cibaado la xidhiidhaan, miyuu nastay mise cibaadanimuu u sameeyey? Waa laysku khilaafay. Waxaa la mida markuu tawaafaya xajka, awr buu fuulay, ma baahi buu u fuulay iyo inay dadku arkaan iyo waxyaabo la mida, mise waa sunnanimo? Waa laysku khilaafay. Tanna taasay la midta, laakiin qowlka shaaficiyada xoog badan, waa sunna weeye. Wallahu tacala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Aywa, raakican aw saajidan. Ha, waa su-aal wanaagsan, waa maqlaysay maa filaya. Waxaynu soo marnay xadiid ibnu Cabaas, alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Waxaa la ii diiday anoo rukuucsan ama sujuudsan qur'aan inaan akhriyo. Waxaana la sheegay sujuudda dee ducada in la badinayo, aayado badan oo ducaa baa jira. Marka haddii qofku uu ku ducaysanayo, dee waxay noqonaysaa aayadihiina inuu akhriyo kuna ducaysto. Waxaa la isu waafajinayaa waxaa weeye aayadaha ducada ducanimo u akhriyaya, qur'aannimo u akhriyi maayo. Ujeeddadiisu waa duco. Sida ninka jinaabada qababa qur-aanka inuu akhriyaa waa xaaraan, laakiin inuu aayadaha ku ducaysta waa loo ogoliyay isagoo niyeysan duco. Laa yaqra'u alqur'aana ila qaasida bidaka dikran fayajuuzu caamida bay yidhahda. Tanna waa la mid, wuxuu uga jeedaa duco, ducuu niyoonaya, laakiin tilaawo iyo akhris niyoon maayo.